Haddii ilkaha aad soo xiratay, aad go'aansatay inaad ilkaha xirato, please and please, adoon soo cadayanin bulshada ha soo dhexgalin. Haddii ilkaha aa xiratay oo aa u tagtay qof aanan takhasus u lahayn xirashada ilkaha kuu xiray, ilkahaaga inay soo dhacayaan, ciridkaaga qalin lagu samayn doono, u diyaar garow. Haddii ilkaha aa xiratay oo aadan dawo la qaadanin oo aa caajis fara badan leedahay, ogow ilkahaaga quruxdoodii iyo bilicdoodii gelgelintaas bakteeriyadii waxaas mishiinkaas la gelina afka laga bixinayo inuu dhibaato dambe uu kuu keeni karo. Ha samaynin inaad mar walba ilkaha iska xirato bilaa maqsad, bilaa duruuf kugu kalifaysa aysan jirin. Hebelaa sameeyey, sameey, adoon waxba haysanin, bareega lagaa bixinaayo, baawraac lagaa bixinaayo, miskiine, inaad ilkaha soo xirato, hebelaa soo xirtay soo xiro, ha u samaynin ilkahaaga. Marna shareecada ma ogolo, marna caafimaadka ma ogolo. Markay shareecada banaynaysana waa mar ilkihii ay kala qalloocaan, ilkihii ay foolxun yihiin. Markaas haa, in qofkii sameyn ahaan oo u tago qof khibraddaas yaqaanan oo u tago. Waxaan oo copy paste la leeyahay magaalada iska daba furto, la isku daba daysanayana, qof walba waxaaga ha ku aaminin, mustaqbalkaaga ilaasho.